Barnaamijka Maangodlin waa barnaamij aan kusoo qaadano murti, murtidaasoo godlisa maankayaga, aana ka helna dhiiragelin ina dhaqaajisa oo na gaarsiisa meelo dhaadheer ee noogu jirto dheef adduun iyo mid aakhira labadaba. Maanta mawduuca aan ka hadlayna ciwaankiisu waxa weeyaan: doonayow dadaal hana daalin, dulqaad ku gaar damaca.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan u taagannahay tacsi ama baroordeeq aan u sameynayno walaalkeen Cabdinuur Aadan Xayir oo lagu dilay magaalada Minnesota isbuucii hore ee lasoo dhaafay.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، وأولئك هم المهتدون.
Waxay ahayd 22-kii bishii Agoosto markii uuna soo gaaray warkii aadka aadka u naxdinta badnaa ee runtiina dad badan ay la ilmeeyeen. Cabdinuur, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa qabriga cidhiidhiga waasic in Ilaahay uga dhigo. Meeshaa cidhiidhigaan dhignay waasac Allah uga dhigo. Meeshaa madoween dhignay Ilaahay iftiin ha ugu xidho. Daaqad jannada Allah uga banneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha hadda la weydiinayo jawaabta saxda carabkiisa Allah u waafajiyo.
Kullu nafsati daaqatulmowt, naf kasta way dhimanaysaa, waxayna u noqon doontaa Allihii abuuray. Marka Cabdinuur wuxuu ka mid ahaa dadkii la abuuray, kadibna markaasi Ilaahay u noqday, laakiin waxaa dishay gacan ka xaqdaran. Saas awgeed wuxuu ahaa geeri aad u xanuun badan oo annaga oo dhan, ama reer Cadceed ama reer Xayir ha noqdee, uuna taabtay.
Waxaan halkan tacsi oga diraynaa aabbahay Cabdulqaadir Cadceed iyo hooyaday Luul Axmed. Si gaar ah waxaan tacsi ugu diraynaa dhammaan reer Cadceed.
Haddaba geeridu qof kasta way sugaysaa. Adiga hadda daawanaya iyo annagoo hadlayno, geeridu waa u simannahay. Qof kasta oo bini aadam oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurana wuu dhimanayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Cabdinuur Aadan Xayir. Wuxuu ahaa walaal aad u macaan, wuxuu ahaa walaal qosol badan, wuxuu ahaa walaal taariikh ku leh dunidan maanta annaga aan ku noolnahay, asagana naga hooseeya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan si gaara mar labaad tacsi ugu diraynaa walaalaheen Fartuun Cabduqaadir Cadceed iyo Sakariya Cabduqaadir Cadceed oo aanu si gaara ugu tacsiyeynayno, isla markaana waana leenahay walaalayaal ha sabra, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu u naxariisan doonaa, janno ayuu leeyahay biidni illaahi alkariim.
Cabdinuur waxaan u rajaynaynaa, oo qof kastaba rajada Rabbi ayuu sugayaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdowsa geeyo. Laakiin waxaad ogaataan, shaqsi kasta oo dunidan maanta ku nool wuxuu leeyahay sifo lagu garto. Marka Cabdinuur wuxuu ka mid ahaa dadka dunida maanta ku nool dadka ugu wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Wuxuu aasaasay masaajidka Rowda, sidoo kaletana wuxuu aasaasay maktabadda. Wuxuu ahaa macalin ama daaci Qur-aanka dadka bara. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey oo dhidibada u taagay in madaraso ama iskuul ama dugsi ama Qur-aan laga barto cariga Maraykanka, khaasatan gobolka ay ku badan yihiin Soomaalida ee Minnesota.
Waxaan xasuusnahay sanadihii udhexaysay 2000 ilaa 2004-tii iyo shantii dugsi qur-aan oo weyn oo uu ku hayay Sidar masaajidka Shaafici uu ku hayay. Dugsigaas oo aan markhaati Ilaahay ka ahay ardadii qur-aanka ku bilowda oo ku dhameeyey inay macallimiin waaweyn noqdeen, oo maaragtay aan runtii qaar badan oo ka mid ah aan magacaabi karo, oo dugsiyo waaweyn qabtay oo ilaa haddeer maaragtay khayrkoodii uu sii socdo. Wuxuu ahaa nin maaragtay hal abuur badan oo fikrad abuur badan oo waxkeen badan buu ahaa. Nin qur-aanka jecel oo runtii u khidmeeyey buu ahaa. Masaajidkan Rawda maaragtay aasaaskiisii qeybta ugu weyn buu ku lahaa bilowgii hore, oo maaragtay ninka fikradda curiyey buu ahaa. Marka Ilaahay caza wajal waxaan ka rajeynaynaa, wamaa kaana rabbuka nasiyan, Ilaahay qofna maaragtay khayraadkiisa kama hilmaamo. Ilaahay inuu khayraadka faraha badan ee uu lahaa iyo xasanaadkaas Ilaahay usoo kormariyo, oo Ilaahay caza wajal ayaga uu u kormariyo baan Ilahay ka rajeynanaa subxana wa tacaala.
In sha Allahu tacaala waxaan u rajeynaynaa sadaqa jaariya ah inay u noqoto wixii uu ka tegey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man banaa beytan lilah bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka guri oga dhisaa masjid dhisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu guri oga dhisaa. Cabdinuur taariikhdiis halkan kuma soo koobi karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Sidoo kale, Axmedow, waxaa xusid mudan In uu furay xanaano caruurta lagu hayo.
Cabdinuur haddaba maadaama uu shaqooyin badan dunida kasoo qabtay, haddana wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo wuxuu sameeyey meel xanaano ah oo markaasi shirko ay ku noqdeen dad badan oo Soomaali ah oo halkaasi lagu tarbiyanayay ciyaalka Soomaaliyeed oo markaasi qurbaha ku dhashay. Cabdinaasir, ninka la yihahdo Cabdinuur, waxaan ku kulannay 2015-kii wadanka Maraykanka, iyadoo aanan arkin muddo 20 sana. Waxyaabaha cajiibka aan ku arkay ama sifooyinka aan ku arkay, wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan buu ahaa oo markaasi daraasaad ku sameeyey gabayadii hore, taariikhda hore Islaamka. Yacni wuxuu ahaa qof philosophy ah oo markaasi raba maskaxdiisa inuu usoo gudbiyo bulshada. Haddaba wuxuu bilaabay barnaamij la yidhaahdo Maangalka Maankaada Godlin oo video badan uu ka duubay markaasi.
Maasha Allah, waxaad oran kartaa xaggaas abwaanimada inay reer Xayir dhan wada ka wadaagaan. Khaliif oo aan si gaara ugu tacsiyeynayno, Khaliif Faarax Xayir oo aad taqaanaan, isagana si gaar ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Waana abwaan runtii abwaannimada ay ka muuqato. Cabdinuurna sidaas ayaan filaya inaa ka dhadhansatay.
Absolutely, Cabdinuur arrintaas ayaan ka dhadhansaday. Wuxuu ahaa waarid, ciyaal buu ka tegay tiro badan.
Aabbo wuxuu ahaa 13 caruura ka tegey, sidaa muuqaaladan ka arki doontaan. Ilaahay subxaanahu watacaala caruurtiisa ha u xifdiyo. Marka la fiiriyo da'diisa iyo waxyaalaha adduunka uga qabsoomay, runtii waxaad oran kartaa wax weyn ayuu ka gaaray. Ilaahay subxaanahu watacaalana ayaa doortay oo mataqaanaa wanaag la damcay. Qofku Ilaahay subxaanahu watacaala jecel yahay, la kulankiisa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala jeclaadaa. Awlaadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ha u xifdiyo. Axmedow, waxaad ogtahay adduunkan ayaanu ku noolnahay, dhibaato ayaa iska jirta, dadka waa isqabsan karaan. Ummadda Soomaaliyeed ee Cabdinuur taqaanay ama la tacaamushay ama ay wax ka dhexeeyeen, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa walaalaha ay yaqaanay Cabdinuur inay cafiyaan marka koowaad, marka labaad oo xigtana inay u duceeyaan. Qof kasta oo maanta dhinta ama god la geliya wuxuu u baahan yahay waa duco uun, wax kaleeto uma baahno. Yacni in la habaaro, in la qabsado, yacni qofkaasi maanta waa marxuum, godkaas ayuu ku jiraa. Ilaahigii wuxuu kala kulmay ayuu markaasi qofku leeyahay. Maadaama uu Cabdinuur ahaa qof ganacsado ah, maadaama uu ahaa qof bulshada Soomaaliyeed waxyaabo badan usoo qabtay, maadaama uu ahaa nin dhalinyaro oo firfircoon, waxaa laga yaabaa adigan daawanaya inaad wax ka tabanaysay ama maxaa la yirahdaa shaki kaaga jiray. Marka walaal, cafi ayaan ku leenahay sida annaga aan u cafinay oo markastana cafisna uu naga ahaa. Wuxuu ahaa walaal aan jecleen, baari buu waalidkiis u ahaa, nin ciyaalkiisa jecel buu ahaa.
Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Waxaan sidoo kale dhammaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay wax kasta ay duco ama dhaqaale ama wax ay ku kasta ay ku tari karaan awlaadii uu Cabdinuur ka tegey oo ay ugu muhiimsan tahay duco. Ayakana waxaanu leenahay waad soo dhowaanaysaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin sharfo, Ilaahay subxaana watacaala ajir ha idinka siiyo. Walaalayaal, Cabdinuur wuu tegey, laakiin wuxuu ka tegey taariikh. Insha Allahu tacaala, siduu Axmed mar hore ballan qaadayna, waxaanu soo gudbin doonaa videoyadii iyo maqdacyadii uu horey u duubay si looga faa'iidaysta, dadkan ay u arkaan. Gacan ka xaq daran ayaa dishay, waanu ka tacsiyeynaynaa.
Isagoo gurigiisa jooga.
Isagoo gurigiisa jooga ayaa lagu soo galay Khamiistii hore, 22-kii bisha. Hadda wuxuu mootan yahay isbuuc. Waxaa kaloo xusid mudan inuu ahaa nin hadal macaan, dadka fariimo fiican u qora. Waxaa kaloo xusid mudan maalmihii ugu dambeysay Facebookiisa inuu ku bixinayay tilmaamooyin tilmaamaya inay wanaagga iyo inay jiraan dad walaalo isdhagraya. Wuxuu soo dhigay sawir aad ka arki doontaan, qof gacanta ku haysta, gadaal mindi ku haysta, walaalkiis kala salaamaya, u qoslaya.
Subxaan Allah.
Waana maalmo ka hor intaan la dilin ayuu maaragtay sawirkaas soo dhigay.
Sidoo kaleeto hooyadeen Luul Axmed oo aad maxaa la yirahdaa u murugootay, aad u oysay, aad maxaa la yirahdaa xanuunkeeda
dhibay uuna dareemay. Geerida Cabdinuur waxay iga xanuun badneed oohinteeda markaan
Oohinteeda markaan maqalnay. Marka hooyadeena waxaan leenahay, hooyo macaan, waa ku jecelnahay. Ilaahay subxaanahu watacaala Cabdinuur ha u naxariisto, adigana maxaa la yirahdaa wax ka wanaagsan iyo samir iyo ka wanaagsan Allah subxaanahu watacaala ha ku siiyo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin walaalaha dhammaan meel kasta aad joogtaan. Waxaan si gaar ah idinka codsanaynaa aniga Doctor Cadceed in aad walaalkeena noogu soo duceysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala u dambi dhaafo, Ilaahay inuu naxariisto labadeena waalid iyo dhammaan reer Cadceedna uu qalbiga u dejiyo iyo reer Xayirba. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Jazaakum Allahu khayr. Ducada ku kaalmeeya walaalkiin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.